Bismi illaahi raxmaan raxiim. Shirkan jaraa'id oo meesha aan ku qabanay wuxuu ku saabsan yahay weerarkan oo cir iyo dhul lagu qaadayo oo ku socdo gobolka Shabeellaha Hoose, maadaama aan nahay odayaalkii oo meesha mataqaanaa dhaqanka ugu weynaya Ilaaha weyne. Waa aamus weyne, waxaan la aamus weyne waxyaalaha maanta oo maalmaha socsocdo oo la leeyahay mataqaanaa dhulaa la qaatay iyo dhulaa la cabirta iyo dhulaa saan la yeelay iyo dhulaa dad la siiyey iyo waxbaa la qeybiyey iyo dhulkan ku saabsan Shabeellaha Hoose. Dhowr jeerna waa ka hadlay oo waa lii wareystay, waxay tahayna waa sheegay. Aniga dadka hadda war la gambadana ma ihi, waxay jiran waa sheegaa. Ilaahayna cumri waa isiiyo oo ilaa waqti waa soo joogay, xoog ogaal badanaan ahay. Dhulka lagu dhadhacaayo oo lasleeyahay mataqaanaa ama la boobaa ama jeeb la gashadaa ama lala cararaa, horta Ilaahay mahadiisa ma suurgelayso. Wax lala ordaayo meesha ma yaalaan, wax lala cararaayna meesha ma yaalaan, wax nin iyo laba ay bixi karaan meesha ma yaalaan. Abka gaar wiilku ammaan waayo meesha. Mareey iyo deex waa isku mid. Weliba gaar ahaan markii hadda la leeyahay number 50, markii la leeyahay number 50 waa meesha aniga magac ahaan aan kasoo jeedo waaye. Beesha waxaa waaye beesha oo magaceeda aan wadano waxay isticmaashaa fadhi iyo foole isticmaashaa. Fadhi iyo fool waxaa waaye dadka ku abtirsadaan ahaan. Marka inaan ka aamuso oo mataqaanaa horteyle wax lagu falanqeeyo amba lagu kala qaato ma iig suura gasho. Waxaa waaye korkeyga wax ku jiro biib ma aha, dhiig waaye. Saas aawageed waxaan ka digaa waxyaalaha oo meelaha laisku qasaayo. Ummadda way kala tahay, hooshna waa qaybsan tahay. Dhaqan waa dhaqan, dhaqanay u taallaa. Siyaasina waa siyaasi, hool kale waa isagana dowlad shaqeeyaa, mushahar is qaataa, siyaasi waaye, siyaasadda iska hadlaa. Ciidan waa ciidan. Wax in laisku qas lama rabo, in laisku qaldina lama rabo, dadka in la qaldina ma loo baahna. Marka waxaan qabaa amba a ila tahay tan waa adduunyo, yaa been laiska sheegin, yaa lais qaldan, yaa lais khayaanan. Shabeellaha Hoose laga bilaabo Jasiiro ay dadka sheegaan, laakiin aniga baarlamaankii horaan dhihi lahay, ex baarlamaanaan dhihi lahay, intana Lafoolaan dhihi lahay, laga bilaabo ilaa ugey mataqaanaa ilaa Kismaayo kuwad. Waa laga yaabaa waxyaala yar yar in dhexdaan ku jurjuraan, laakiin beela ku magacaaban meesha. Wixii kaloo soo raacin waa wax ayaga la dhashay. Marka in hadda la yiraahdo meel hebela laami la saari iyo ee koox hebela meel tagta iyo dhulaa meel lagu kala gata iyo dhulaa lasoo cabiri iyo ee lacagaa lagu kala qaata iyo waxaas sheeka baraaley waaye, maana socohayso. Waxaan socoynan yaa laisku noojinay umud yahay. Wixii sharci e iyo wixii dowladda ee waddanka dowladda ka jirto, wixii la leeyahay oo documenta le sharci u taallaa, maxkamad ha la tago, ha lagu kala baxo, sharci u taallaa. Laakiin hebelaa sii iyo hebelaa hebel sii iyo waa isa siin iyo dhulkaan haddii dad la siinaayo wax maku soo gaar lehen, aniga wax maku soo gaar lehen. Abka gaar wiilka maa waay. Ani aabahey ka dhaxlay, aabahey aabihiis ka dhaxlay, aabihiis kiis kale iska dhaxlay, awoowiis iska dhaxlay, waa la is dhaxli meeshaan. Beesh haddii ay joogto dal iyo dibid haddii joogto waa leedahay dhulkaas, way leedahay. Nin kasto dhaxal isku leeyahay, kii dhintay waa dhintay, kii kale waa leeyahay, waana ku dhaqmaa. Reer hebela siiyeen iyo reer hebela baxeen iyo reer hebela fardhuudhuuban iyo reer hebela aftaahan ah iyo reer hebela maanta lacag haasta iyo waxaas ma socohayeen. Beesha isku xaquuq waaye, inaa isxaq dhoorta loo baahan yahay. Boob ma aha meesha, boob kama soconaayo. Ciidan waa ciidan, maamul waa maamul, dhaqan waa dhaqan. Macnaha waxyaalaha qaarkooda aniga waa taageersanahay, laakiin waxyaalaha qaarkooda waa kasoo horjeedaa. Mana qaadaheeno, mana qaada doono, dadkana yaa lis hoosgelinin. Matalan markii hadda aan ku noqdo dhulka Jisooma la leeyahay, taariikhdiisa markii gadaal aan u noqdo 80-meydii, macnaha dad badanaa jiro, dagaal badanaa ka dhacay, fasalaa ku yiilay beeraha mataqaanaa, ayagoo fasal ku yaala la qaatay, dadaa lagu xiray, dadaa xataa ayagoo xiran dowlad ay ku duntay. Mataqaanaa waxyaalaha qaarkood oo lasoo maray wax koobmaya ma aha, wax hadda la sheegi karo ma rag badana og oo xog ogaal eh ha lis wareysto. Maana beerahaas saas lagu soo maray ayaa nina bixaay iyo laba nina bixeeso iyo shana go'aanka gaareysi iyo waxaas wax macquul ma ah, waxaas wax macquul ma aha, maana la qaado karo, mana la qaadahayo, weligeedna ma soco hayso.
Yaa lagu lugoona dadkeena muslimkan, yaa been loo sheegan.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda WorldRemit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.